Qalbigayga iyo caqligayga waa joogaan. Xabaduhu laf igama jibin, halbowlana igagama dhicin, laakiinse waan dareemayay. Nash shabaax dhiig leh ayaan dareemayaa. Markii dambe xabadihii waxay isku beddeleen kilikili. Kani waa nool yahay, nash. Kani waa dhiman waayey, nash. Aa, waxaas ayaan arkayaa, maqlayaana. Xabaddii waa joogsatay, jawigiina waa degay, cadaarkii iyo cabaadkii waa dhammaadeen. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaanba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo xiiso badan oo ku saabsan taariikhda dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii cajiibka ahaa ee dalkan soo maray, si looga cibro qaato oo waddada xun looga weecdo, ta wanaagsanna loo qaado. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay xasuuqyo taariikheed oo qaar ka mid ah aan hore uga soo hadalnay. Waa nin keligiis ka badbaaday dhowr iyo 20 qof oo xasuuq wadareed loogu geystay duleedka Burco Julaayo 1988-kii. Faarax Raagawaasuge oo ah ninka xasuuqan ka badbaaday ayaa inooga sheekeynaya qisadan oo cajiib ah. Faarax wuxuu leeyahay: ugu horraynba aniga waxa i soo maray dhacdo cajiib ah oo aakhiro iyo adduunba lagu waana qaato. 27-kii Mey, maalin Khamiis ah, gelinkeedii dambe ayaa waxaan soo galay Burco. Waxaan ka imaaday Hargeysa, halkaas oo ay ii degganaayeen xaas iyo carruur. Waxaan iska ahaa nin ganacsade yar ah oo badeecooyin u kala qaada magaalooyinka. Markii aan magaalada Burco soo galay, baqaar ayaan sigaar aan ka ganacsanayay ka iibsaday. Qorrax dhac ayay noqotay oo cirkii waa uu guduutay. Waxaan raadiyey gaari alaabta ama sigaarka ii qaada. Habeenkaas Jimco ayaa soo gelaysay, baabuurtiina waxay dhaheen caawa ma baxayno ee berrito subaxii ayaan baxaynaa. Markaas gaari ayaan la heshiiyey, waxaana ku ballannay berrito 3 saac ama 9-ka subaxnimo inaan baxayno. Alaabtii baqaarkii ayaan iska dhigtay iyo xoogaa lacag fiican ah oo aan watay. In yar ayaan waxaan ka qaatay lacagtii oo aan ugu talagalay inaan hotel ku dego, sidoo kalena aan ku casheeyo. Faarax oo sheekadan inoo wada wuxuu yidhi: waan baxay, waxaan raadsaday hoteel aan seexdo, laakiinse waxaa dhacday in hoteel walba oo aan tago laygu dhaho waa buuxaa. Dhowr hoteel oo aan tegey ayaa waxaa lagu yidhi waa buuxaa. Micnahaas waan fahmi waaye, laakiinse gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Dadku kor iyo hoos ayay iga fiirinayaan, ma aqaano si ay wax u jiraan. Saan u wareegayay ayaan markii dambe waxaan qol ka helay gadaal meel suuqa xoolaha u dhow. Halkaas laba hotel ayaa ku taalay, mid Carafaad ayaa la dhihi jiray, midna Khaliijka. Hoteelkii Khaliijka ayaa waxaan ka helay qol. Qolkii ayaan degay, habeenkiina nabad ayaan ku seexday. Aroortii salaada subax ayaa xabado waxay ka soo dhaceen dhanka bari ee magaalada Burco. Jagagac! Anigii waan naxay, waan soo baxay. Ninkii hoteelkan kireynayay ee aan degganahay oo maqalka fadhiyey ayaan u imaaday, waan waraystay. Ninkii wuxuu yidhi ciidamada dowladda ayaa meel halkan ah uu hub u yaallaa, markaa dibrid ayay samaynayaan ee maahan waxaad ka cabsotee, isdeji, orodna qolkaaga ku laabo. Faarax wuxuu yidhi anigii qolkaygii ayaan isaga noqday, aniga oo niyaddii degtay. Sariirtaydii ayaan tegey, waan iskala bixiyey oo iska sii seexday, laakiinse ma hurdaynin. Xoogaa markii aan jiifay waxaanba arkaa xabadihii oo soo tarmaya, soo xoogaysanaya, soona dhowaanaya. Yaab, waan soo booday oo waxaan bilaabay inaan dharkaygii gashado. Intii aan dharka gashanayay ayaan waxaan arkay xabadihii ooba idul maraya. Wiif wiif. Daaqaddii ayaan markiiba furay, waxaanba arkaa dadkii oo yaacaya, kala carar. Aniga intii ii dhinayd dharka ayaan isku boobsiiyey, kadibna dadkii oo yaacaya ayaan dhinacayga ka raacay oo aan qodaydii kala yaacay. Waxaan isku shubnay dhinacaas iyo saldhigga booliiska. Xabadihiina waa socdaan oo wiifta ayaa korkayna haysa. Waxa aan sii yaacno saldhigga booliiska markii aan u dhownahay oo aan barxad weyn oo ka sokaysa marayno ayay dadkii ku soo yaacayay xabado ku soo fureen. Annagii yaacaynay hal mar ayaan waxaan ka war helnay baas nagula soo furay bababababac. Aniga markaas meel gidaar ah ama derbi ah ayaan isku laabay. Wax yar kadib waxaan arkaa baabuur waaweyn oo dhoobo inay marsan tahay aad mooddo oo ciidamada ka laadlaada, tiradooda haddaad aragto aad yaabayso. Waan naxay, waan arkay waxani inaysan askar ahayn oo ayba yihiin jabhaddii SNM oo soo gashay. Ciidamadii tirada badnaa ee SNM-ta waxay markiiba xabada ku bilaabeen oo ay ku fureen saldhiggii ciidanka booliiska. Booliiskii markiiba isagan inta yaacay ayuu gudaha meel gadaale isugu tegay. Aniga markaas ayaan waxaan arkay dukaan dhagax ah oo ii dhowaa. Dukaankii ayaan ku cararay. Intaas wixii ka dambeeyey magaaladii oo dhan xabad ayay noqotay. Dukaankii ayaan muddo ku jiray ilaa xabadihii ay dhinac noo dhaafeen. Ciidamadiina waxay aadeen dhankaas iyo xeryaha militariga iyo nabad sugidda. Markii aan arkay inay xoogaa naga fogaadeen, waan soo baxay.
Magaaladiina iyada oo dhan waaba isla kacday. Waxaad arkaysaa dad caraysan, nin waran sita, naag maqar la boodaysa, mid Puntland dhacdaynaya. Nin walba wixii hub uu heli karay ayuu la booday. Faarax wuxuu yidhi, markiiba waxaan arkay dadku inayba yihiin dad isku xiran. Magaaladii waxaa lagu soo farraqay qaadkii oo kontrabaan ahaa. Qof kastaa qaad ayay wadataa. Ciddii aan qaad wadan waaba laga shakinayaa. Qaadkii kontrabaanka ahaa ayaaba badbaado noqday. Suuqyada iyo jidadka ayaa lagu iibinayaa isaga oo weliba raqiis ah. Yaa qaad raba, naado ayaa la hayaa. Sababta aan shalay galabtii hoteel aan seexdo u waayey, hoteelada waxaaba degganaa oo buuxiyey SNM-ta oo dhar cad ah. Madaxdii way qayilayaan. Nin walbaa waxa uu rabo ayaa lagu casuumay. Dadka shacabka ah arrintan maanta waaba ka warqabaan, 80% waa og yihiin. Aniga xitaa Faarax ahaan waan maqlay, laakiinse waxaan u arkayay riya maalmeed, ilaan awooddan inay leeyihiin umaba haysto. Aniga dhibaatadeyda waxay ahayd maalintaas magaalada qofkii aan laamo qoyan, caleemo qoyan aan kor u haysan inay naftiisaba baxar ku jirto. Faarax Raagawaasuge wuxuu leeyahay, anigu waagii hore askari ayaan ahaa oo macallin tababare ah ayaan ahaa. Dugsiga Mandheera ayaana macallin ka ahaa. Intii aan askariga ahaa waxaan ka ganacsan jiray qaadka oo markaas ahaa kontrabaan. Qaadkaas kontrabaanka ah ayaan magaalooyinka soo gelin jiray oo aan ku iibin jiray. Aniga oo hawshaas ku jira ayaa lay qabtay. Waa la i xiray, waxaana laygu xukumay 15 sano oo xarig ah. 1987kii mar dhexdaasa ayaa Maxamed Siyaad Barre oo ka yimid Jabuuti, halkaas oo ay ku shireen madaxweynaha Itoobiya Mingiste oo ku saabsan arrinta jabhadaha iyo inaan la taakulayn, ayuu Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo maray Hargeysa. Markaas ayuu wuxuu yidhi, wixii arrimo qaad u xiran waa fasax. Waa Luuliyo bishii toddobaad 1987kii. Aniga waa laysoo daayay. Kadib aniga markaan jeelkii ka soo baxay, ciidankii maba ku noqon. Dowladdiina waxay noqotay mid allow sahal ah oo liidata. Iyo sidoo kale aniga oo xoogaa xabsiga ila xumaaday oo sumcaddaydu garaafowday. Ciidankaagii ku noqo oo u tag ayaa laygu yidhi, laakiinse aniga waan diiday. Suuqa ayaan galay, ganacsiyo yaryar ayaan iska bilowday. Magaalada Burco oo maanta saan u kacsan aniga cidna igama taqaano, laakiinse waxaa jirta askar aan aniga macallin u ahaa oo gurmadka qaranka ahayd oo i taqaana maadaama aan macallin u ahaa. Wax yar kadib mid baa iga soo horbaxa annaga oo yaacayna oo igu yidhaahda, macallin see tahay, nabad waaye. Marka aan dhaho waa i dhaafaan. Aniga waxaan isku dayay inaan dowladda u tago oo joogta dhinaca bari iyo xeryaha militariga. Saasoo ay tahay waa la weeraray, taliyihii gaaska waa la dilay, askar badan waa la laayay, dagaal xooggan ayaana haysta. Faarax oo sheekada inoo sii wada wuxuu leeyahay, aniga saan u wareegayay markii aan waayey meelaan ciidamada dowladda u maro, duhurkiina ay tahay, waan iska soo laabtay. Hoteelkaygii iyo qolkaygii ayaan ku soo laabtay. In yar kadib waa kuwaan raggii SNM-ta hoteelkii ayay soo galeen. Waxay u yimaadeen ninkii hoteelka lahaa. Waa uu la hadlay, wuxuu yidhi, horta anigu waxaan ahay nin Isaaq ah oo Habar Yunis ah, halkaana anaa leh ee isdejiya. Waxay yidhaahdeen, annaga keliya waxaan rabnaa ajaanibta. Ajnabigu waa dadkaan ahayn Isaaqa. Soomaalida kale oo dhan waa la laynayaa, waa la dilayaa. Qof kasta oo aan Isaaq ahayn waa la dilayaa. Aniga qolkaygii ayaan ku jiraa. Kadib laba qol ilaa saddex qol ayay fureen ninkii oo ka daba qaylinaya. Waa jireen dad kale oo aniga camal ah, laakiinse aad uma sii baarin, oo ninkii hoteelka ayaa aad uga daba hadlaya oo leh, war aniga hoteelkan leh oo reer hebel ah oo reer hebelna ka sii ah. Ninkan hoteelka iska leh hooyadiisa waa Warsangeli oo reer Sanaag ah. Marka sababtaas ayaa loo baarayaa oo halkaa waxaa laga raadinayaa dad abtiyaal u noqon kara. Ninkan hoteelka iska lehna wuxuu ka yimid qurbaha oo beritoba inuu laabto oo uu dhoofo ayuu rabay. Calaa kulli xaal, calaacal dheer kadib nimankii way baxeen. Aniga qolkaygii ayaan isaga jiraa. Magaaladii biyihii waa go'een, koronto ma leh, wax shaqaynayo ma leh. Aniga afka ayaa i qalalan. Waaga markii uu baryay ilaa hadda afkayga waxba uma saarin. Maanta oo dhan qorrax iyo xabad ayaan wareegaynay. 3dii galabnimo ama 9 saac meelahaas markay marayso ayuu isaga oo xoogaa bariis ah wado ii soo garaacay ninkii hoteelka. Bariiskii yaraa ayaan iska cunay, qolkaygiina waan isaga laabtay. Habeenkii waan iska seexday aniga oo in yar oo bariiskaas ah helay. Maalintii xigtay aniga oo ooman gaajana ay hayso ayaan iska joogay. Qorax dhicii ayaan hoteelkii ku jiri waayey, oon iyo gaajo ayaan bisteela ahay. Sidoo kalena waxaa jirto cabsi ah in la isqabanayo.
Maadaama dadkaan Isaaq ahayn la bartilmaameedsanayo. Anigii waan iseen waayey, waana soo baxay. Barxadda hoteelka waxaa ku sheekaysanaya odayaal. Odayaashii ayaan u imid. Markaas ayaan waxaan dhahay, war waan dhimanayaa oo oon ayaan la baktin rabaaye, biyo i siiya. Oday odayaashii ka mid a ayaa wuxuu yidhi, nin yahow, buraashadan yar biyo ayaa iigu jira, 3 jeer ka badan ma dhunxin kartid oo ma liqi kartid, qaadana. Aniga oo dhuuntii ay qalashay ayaan biyihii 3 jeer qub dhahay. Kadib buraashadii ayaan odaygii u dhiibay. Markii uu iga qabsaday ayuu wuxuu yidhi, qolomaad tahay? Markaas ayaan dhahay, Hawiye ayaan ahay. Odaygii intuu yaab muujiyey ayuu wuxuu yidhi, ma adigaan dhaqan oo heerka sare ah ayaa Hawiye ah? War is-sheeg, Hawiye maahide, ma Mariixaan ayaa tahay? Faarax wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin labisan, muuqaal ahaan iska ladan oo dhisan. Marka berigaas haddii la arko qof dhisan oo nuuraya oo ilqabad leh, waxaa loo arkayay inuu yahay qoysweynaha Maxamed Siyaad Barre, kana soo jeedo Mariixaan. Waagaas waxaa Mariixaanka looba arkayay inay nolosha dhanba iyaga uun ay ku kooban tahay, dadkana ayba ka duwan yihiin, oo nin walba oo Mariixaan ah uu haysto nolol tan laga filan karo mid ka sii wanaagsan. Hoteelkan Khaliijka ee aan degganahay waxaa ku dheggan hoteelka Carafaad. Hoteelkaas waxaa deggan niman ganacsato ah oo xoolaha ka ganacsata, oo u badan ariga, oo ari bar laga iibsaday, barkii kalena laga deynsaday. Hoteelka isagana waxaa leh niman reer Yooniis ah oo reer Xuseen ah. Nimankan ganacsatada ah ee hoteelkan Carafaad degan iina dhow waa rag Hawiye u badan. Waxaa aad u ilaalinaya si aan loo dilin ragga hoteelka iska leh. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, haddii aad Hawiye tahay, niman Hawiye ah ayaa halkan ku jira oo aan kuu geynayaa. Hoteelkan nagu dheggan ayay joogaan, iyaga ayaana kuu geynayaa ee soo bax. War iigey ayaan dhahay, iyaga ayaan la dhimanayaa ama la noolaanayaaye. Markaas ayaa aniga nafta igu soo noqotay. Odaygii waa i kaxeeyey oo hoteelkii ayuu i geeyey, meel ayuu i fadhiisiiyey. Nimankii ayuu intuu u tegey wuxuu yidhi, niman yahow, nin idin sheeganayo ayaan idiin hayaa. Waxay yidhaahdeen, yow kuu sheegtay? Wuxuu ugu jawaabay, Hawiye ayuu ii sheegtay oo reer hebel ka sii yahay, ilaa qabiilkayga hoose ayuu u sheegay. Nimankii Hawiyaha ahaa ayaa waraysi isula noqday. Nin jufadeyda ah ayaa laga helay raggii. Ninkii oo jufada aan sheegtay ah ayaa la ii soo diray. Ninkii ayaa soo baxay, waa ii yimid. Weji ahaan isma naqaano. Waraysi ayuu ugu bilaabay. Markaas ayuu yidhi, yaa tahay? Waa uu abtirsaday. Waan is aqoonsanay inaan isku reer nahay, muuqaal ahaanse isma naqaano. Ninkii waa noqday oo qolyihii Hawiye ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, ninkii isku reer ayaan nahay. Hawiyihii ninkii hoteelka lahaa ayay waxay yidhaahdeen, war ninkaas qol noo siiya, wax uu cuno iyo wax uu cabo noo siiya. Halkaas ayaana laygu sooray. Faarax wuxuu yidhi, nimankii Hawiyaha ahaa ayaa haddana waraysi ugu bilaabay. War hey, maxaad ahayd? Ayay igu yidhaahdeen. Ma ciidan ayaa tahay? Maya, ee shacab ayaan ahay ayaan idhi. Waxay ugu yidhaahdeen, maxaad caddayn haysataa inaadan ciidan ahayn? Waan fikiray. Markiiba waxaa igu soo dhacday warqaddii rasiidka ahayd ee aan sigaarka baqaarka uga iibsaday. Warqaddii ayaa intaan deg deg ula soo baxay tusiyey. Waa warqaddii sigaarka kontrabaanka ahaa. Waa tan warqaddii sigaarka aan ku iibsaday ee rasiidka. Sigaarka waa sigaar dhulkaas iyo Maakhirka soo dega, waana sigaar aan soo marin ajansiga kontrabaan ah. Dhowr jeer ayaan intaan qaadqaatay lacaga ka faa'iiday, saas ayaana u wadwadaa. Waayahay, nin noocaasa haddii aad tahay, warqaddaana aad leedahay, shacab ayaa tahay. Sidaas ayaana laygu soo dhoweeyey oo aan uga mid noqday. Dhinaca kale, SNM-ta ayaa iyagana wax yar kadib yimaada. Markaas ayay waxay yidhaahdaan, war halkan saraakiil ayaa ku jirta. Laakiinse markiiba waxaa is hortaagay nimankii hoteelka lahaa oo leh, maya, ma ahan, nimankaani waa niman ganacsato ah oo xoolaha khaasatan ariga ka ganacsata. Markaa ma ahan saraakiil, mana u dhowaan kartaan. Nimankii waxayna difaacayeen muddo dhowr maalmood ah. Markii dambe waxaa noo yimid nin madax ah oo SNMta ka mid ah. Waxaa lagu yidhi, niman saraakiil ah ayaa hoteelkaas ku jira. Ninkii waa isku keen keenay oo na shiriyey. Markaas ayuu wuxuu yidhi, hey, waa la ishayaaye ee maxaa tihiin? Ganacsato ayaan nahay ayaan dhahnay. Ninkii markaas ayuu wuxuu yidhi, horta haddii aad shacab tihiin waad naga badbaadaysaan, inkasta oo shacabku uu jaajuus ku dhex jiro. Ninkii magacyadeenna ayuu naga qoray. Intii uu magacyada naga qorayay ayuu nin inta eegay wuxuu yidhi, adigu magac Daarood ayaad leedahay. Markaas ayuu ninkii qayliyey, war Daarood maahe, war anigu Hawiye ayaan ahay oo reerkaas iyo kaas ka sii ah. Calaa kulli xaal, ninkii odayga ahaa ee SNMta ahaa wuxuu yidhi, haddii laydinka dhex helo nin dowladda u shaqeeyo ama xitaa u shaqayn jiray, dhammaantiin waa laydin leynayaa ee taas ogaada.
Waayahay ayaa la wada yidhi, ninkiina waa naga tegay. Anigii nimankii Hawiyaha ayaa Alle igu salliday. Markii ninkii SNMta ahaa hadalkiisa ay maqleen oo ahaa haddii laydinka helo xitaa nin dowladdu u shaqayn jiray, dhammaantiin waa laydin laynayaa. Yaab, kuwii aan Hawiyaha isla ahayn waaba kuwaan igu haya. War maxaa tahay? War armaad askari tahay? War niyahow armaad askari ahaan jirtay? War niyahow armaad balaayo noo qarisaa? Faarax Raagawaasuge wuxuu leeyahay waan iska joognay. Maalin kale ayaa haddana waxaa noo yimid laba nin oo uu mid ahaan jiray hangashta ama askarta dowladda ee dembiyada gala xiri jiray ama dabageli jiray. Isagii hangashta ahaa ayaa dembi lagu soo oogay ooba la xiray. Ninkii xabsiga ayuu ka xanuunsaday, waa la soo daayey oo gurigiisa ayaa la keenay. Markaa aniga intaanan lay xirin oo aan qaadka kontrabaanka ah iibinayay, ilaan qaadku waa kontrabaane, xoog ayaan dalka ku soo gelinaa annaga iyo rag kale. Intaan qoryo qaadanno ayaa annaga oo waardiyeynayna dalka aan soo gelinaa. Xilligaas ayaa waxaa ii timid gabar. Gabadhii waxay igu tidhi, walaalow, aniga nin ciidan ahaan jiray ayaa i qaba oo aan xaaskiisa ahay. Ciidamada hangashta ayuu ka tirsanaan jiray, waa la xiray, xabsiga ayuu ka xanuunsaday, waa la soo daayey isaga oo xanuunsan. Ninkii guriga ayuu hadda ii jiifaa, anigana wax lacaga ma haysto, biilna ma haysano. Markaa waxaan kugu imid walaalow inaad i caawiso oo aad i siiso qaad aan faa'iido ka raadsado, lafihiisana aan kuu soo celiyo. Gabadhii qaadkii waan siiyey, sidii ayay muddo ku waday oo lafihii ayay keentaa, faa'iidana waa ka heshaa. Marmar ayaa wax ku haraan oo ay bixin weysaa. Maadaama aan daruufteeda ogaa waan ka buuxiyaa oo aniga lacagaha ku go'a ka bixiya. Marka waxaa kale oo aan samayn jiray, marka aan qaadka siiyo oo gabadha wixii ay awooddo inay iibin karto aan siiyo, ayaan waxaan u raaciyaa oo aan siiyaa majin qaad ah oo aan ku dhahaa ugee ninkaaga, niicdan isagaa lehe. Gabadha sida badan wax baa ku hara, anigaana ka bixiya. Markii dambe ninkeedii ayayba ii keentay. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, ninkaasi waa nin fiican, garabkaygana istaagay ee ii geey. Ninkii ayay ii keentay, waa casuumay, qaadna waan siiyey. Halkaas ayaan isku baranay. Waxaana soo dhow marka qaadka laygu xiri doono. Hawshaas say u socotay, anigii waatan lay xiray oo 15-ka sano laygu xukumi doono. Labadaa nin ee maanta hoteelka noogu timid ee saraakiisha SNMta ah, mid ka mid a waa ninkaas gabadhaasaan caawiye qaba, waa ninkii aan reerkiisa iyo isaga caawiyey. Labada nin waxaa la soo yidhi, ordaha idinka ayaa ciidan ahaan jiree ee kasoo baara raggaas wax ciidan ahaan jiray. Sidaas ayayna baaritaan noogu bilaabeen. Nimankan magacyadeenna ayay sitaan, waana na waraysteen. Baaris dheer kadib ayuu ninkii aan xaaskiisa caawin jiray wuxuu yidhi, anigu ninkan waan aqaanaa, waxaana u malaynayaa askari inuu ahaan jiray. Faarax wuxuu yidhi, wejigayga ayuu gartay, meeluu igu arkayna ma hayo, ilaan askarta iyo balaayada ayaan anigu ku dhex jiraaye, waana ninkii aan abaal ku lahaa. Ninkii askariga ee SNMta ahaa wuxuu yidhi, hase ahaatee ninkan askari ha ahaadee haddii uu rabo, laakiinse aniga abaal ayuu igu leeyahay, manaba fargelinayo, magacayga xitaa waa sitaa. Aniga marka hore ee aan arkay ma aqoonsan, laakiinse isaga ayaa i aqoonsaday. Horaa waxaa loo yidhi, abaal raaga rag baa leh. Faarax Raaga waa suge wuxuu leeyahay, anigu isma lahayn markii aan reerkan caawinayay maalin uun wax ka faa'iid ama wax kaga beddelo, ee Ilaahay dartiis iyo bini'aadantinimo ayaan u caawiyey. Reer maalintaas dhibaataysan uun ayuu ii ahaa. Raggii Hawiyaha ahaa ee ganacsatada ahaa aniga ayaa layga gartay, iyagiina welwel ayaa u bilowday. Ninkii ayaa hal mar inta wax soo xusuustay yidhi, waaryaa, ma adigan Faarax Faqash ahayn? Markaas ayaa waxaan dhahay, maahi, waa iska inkiray. Markaasuu yidhi, miyaadan ahayn ninkii qaadka iibin jiray oo aniga oo xanuunsan na caawiyey aniga iyo xaaskaygaba? Oo ma adigaan ahayn ninka saasa oo saasa? Waan ahay ayaan dhahay. Oo ma ninkii gabadha heblo ah qabay ayaad ahayd? Haa waaye. Raggii la socday ayuu la hadlay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, ninkan waxa uu ii sameeyey iyo abaalka uu ii galay wax halkan lagu soo koobi karo ma ahan. Wax kale ayuu baarbaaray, waana naga tegey. Faarax oo sheekada inoo sii wada wuxuu yidhi, calaa kulli xaal nimankii reer Yoonis ee reer Xuseen oo xabadka noo garaacanayay waa nagala wareejiyey. SNMT ayaa nala wareegtay, waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey iskuulka Jarmalka oo xabsi laga dhigay. Halkaas waxaa ku xiran wixii koonfurta u dhashay oo magaalada laga ururiyey. Waa adiga wixii aan Isaaq ahayn. Meeshaas iskuulka Jarmalka oo hadda laga dhigay xabsi waxa ka dhacaya wax halkan lagu soo koobi karo ma ahayn.
Faarax Raagawaasuge wuxuu leeyahay qof ayaa sidaas loo fiirinayaa. Markaas ayaa lagu leeyahay, niyahow adigu askari ayaad ahaan jirtay. Annagoo badan waxaan ugu xadhiisannahay iskuulka qolalkiisa oo yaryar. Qof iska socdo oo aan xabad xitaa ogeyn haddii uu inta kuu yimaado yidhaahdo kan waa askari ayaan u malaynayaa, waa kuu dhammaatay, waa lagu dilayaa. Dadka waxaa lagu laynayaa askari ayaad u eg tahay, shaqaale ayaad ahayd, nabad sugid ayaad ahayd iyo jaajuus. Waxaas ayaa dadka lagu laynayaa. Meesha SNMta ayaa saldhig ka dhigatay. Qofkii ay ka shakiso waa lala baxayaa. Faarax wuxuu yidhi qofka waa lala baxayaa, meel halkaas ah ayaa la geynayaa, dhiiggiisa uun ayaa la dhaqaajinayaa, kadibna waa la tooganayaa. Wuxuu yidhi waxa meeshaasaan ku arkay lama soo koobi karaynin. Waxaase igu yaab badnaa markii nin artista ahaa lasoo qabtay oo lagu eedeeyey inuu SNMta artist ku caayay. Wuxuu derbiyada ama gidaarada ku sawiray SNMta oo cararaysa iyo faqash oo ciirsanaysa. Markaasaa la yidhi, waaryaa, war soo maahid ninkii caynkaas ahaa oo sidaasi sidaas noo galay oo na fadeexayn jiray? Markaas ayuu wuxuu yidhi, horta marka hore anigu aartiiste ayaan ahay, ciddii lacag i siiso waxa ay sawir i tidhaahdo ayaana sawiraa, idinkuba lacag i siiya ama ya amra, waxaan idiin sawirayaa faqash cararayso oo SNMta ciirsanaysay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaani waa runtiisa ee ha laga leexdo. Ninkii sidii ayaa lagu sii daayey. Saasoo ay tahay dadka dega Sool iyo Sanaag oo Somaliland ahaa maalintaas lama dhaafaynin oo waa la leynayay. Meeshii ayaa nagula hayay. Wax yar oo mushaare ah ayaa cunto iyo biyo nalooga dhigayaa. Qolka yar waxaa ku jira ku dhowaad 30 qof. Jiif ma jiro, fadhi haddii aad hesho waa alxamdulilaah. Soo jeed ayuu waagu noogu baryaa. Qolka aan ku jiray ilaa saddex qof ayaa lagala baxay, nagumana soo noqon. Wax la dilaayana hal qof ayaan indhahayga ku arkayay. Muddo bil ah kadib ayaa goor galab ah nimanka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Cali waana sii daayeen. Waxay ahaayeen rag waaweyn oo madax sare ah. Labadaa nin waxay kala xukumayeen labada aag ee Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Aagga Habar Yunis waxaa xukumayay Maxamed Cali. Markaa magaaladu waa laba dhinac oo labadaa nin ay kala haystaan. Markaa annaga oo bannaanka joogna, Maxamed Kaahin ayaa wuxuu nagu soo daray annaga oo 19 qof ah. Nin la yidhaahdo Cambaabur iyo aabbihiis oo lahaan jiray Hoteel Cawiis Caynabo, malaha qaraabo ayay ahaayeen. Markaas ayaan waxaan noqonnay 21 qof, iyada oo markii hore aan 19 ahayn. Markaan waxaa noo taagan gaari weyn oo uu leeyahay raggan ila xiran mid ka mid ah. Waa nin reer Gaalkacyo ah. Baabuurka waxaa ka qaatay nin Isaaq ah oo inta carruurtiisii ku qaxsaday meelna geystay u soo celiyey ninkan naga midka ah ee ila xiran gaarigana leh, waana saaxiibo. Labadii taliye waraaqo ayay noo qoreen oo dammaanad ah, ahna inaan nala taaban. Lix nin oo hubaysan oo dhinaca kale ahna oo Habar Jeclaa waa naloo keenay. Waxaa la yidhi nimankan ha la qaado oo ha la geeyo meel la yidhaahdo Gorgor. Gorgortu waa meel Isaaqa iyo Daaroodka kala barto, waana xadka Itoobiya. Labadii taliye Kaahin iyo Maxamed Cali waxay yidhaahdeen nimankaani meeshaas ha la geeyo, kadibna nin walba reerkiisa ha aado, lugtiisa way furan tahay. Mar haddii meeshaas la tago xur ayaan nahay. Gaarigii ayaa nagula raray. Lixdii nin ee Habar Jeclo ee waardiyaha inoo ahaa si aan naloo dilin ayaa iyagana nagula soo daray. Sidoo kale waxaa nagula soo daray islaan carruur wadata oo uu qabay nin madax ka ahaa Burco oo dhintay. Waxaan soo soconnaba waxaan nimid meel la yidhaahdo Aadan Maanyare oo aad loogu qaxay. Ninkii meesha haystay ee taliye SNM ahaa balse horay uga tirsanaan jiray hangashta dowladda ayaa wuxuu yidhi nimankaani waa saraakiil, Habar Jeclo ayaana rabta inay badbaadiso si ay abaal iyo weji wanaagsan ugu hesho. Habeenkii waa naloo shiray. Odayaashii meesha joogay ayaa ninkii waxay ku yidhaahdeen ma layn kartid, habartaana kuma dhacdo. Odayaashii qaar ayaana gartay, waxayna ogaadeen inaan Daarood iyo ciidan midna ahayn. Warqaddii ay taliyayaashu noo soo qoreen ayaan waxaan tusnay odayaashii. Odayaashii ninkii waxay ku yidhaahdeen ninyahow, laba mid ayaa kuu furan: inaad warqaddaas kusii dayso nimankan ama inaad Burco ugu celiso nimankii warqaddan soo qoray. Ninkii odayga ahaa ee meesha haystay wuxuu doortay inuu Burco inugu celiyo. 40 nin oo Habar Yunis ah ayuuna soo saaray. Lixdii nin ee Habar Jeclo ee nawhelinayeyna qoryihii ayaa laga qaatay, iyaga oo sacbooley ah oo wax qori aan wadan ayaa nagula soo daray. Salaadii subax ayaana la soo qaaday. Maalinkii oo dhan waan soo soconay. Casarkii markay tahay oo aan marayno meel u dhexayso jameecada Caynaanshe iyo Goronyo Owd, waxaa naga hor yimaaday nin Sumuuni la yidhaahdo oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda SNMta. Gaari languruusal ah ayuu watay. Joojiya ayuu yidhi. Ninkii odayga ahaa Sumuuni wuxuu weydiiyey Warhaye, maxaad ahaydeen? Annagu sagxadda gaariga weyn ayaan iska bilqannahay, iyagana waa ciidankee jambiyada gaariga ayay ku wareegsan yihiin. Nimankiina waday ayaa waxay dhaheen, rag la isku haysto oo waa saraakiil iyo saraakiil maaha la leeyahay ayaan Burco u wadnaa. Ninkii Sumuuni ahaa intuu kor u qayliyey ayuu wuxuu yidhi, nacallaa waxaa tiin ku yaalla, kala fireeya gaariga ee aniga isoo daba kaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markiiba waana la leexiyey. Wax yar kadibna waxaa xigtay soo daata. 21 qof ayaa nahay oo la feyliyey. Islaantii iyo carruurtiina soo raacay waa naga hareen markii la isku keen qabsaday oo Aadan Maanyare ayay ku hareen. Nin oday ahaa oo wadaad ah lana yidhaahdo Xaaji Ismaaciil ayaa noogu horreeyey. Beerka dhulka dhiga ayaa xigtay. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, war qiblada ma u jeesanaa? Halka aad rabtaan u jeesta ee seexda ayaa la yidhi. Wadaadkii ayaa wuxuu yidhi, war qiblada inoo soo jeediya. Ashahaadkii ayaa la bilaabay, laa ilaaha ila Allah Muxammedan rasuulullah. Isku weer ayay naga hayaan. Saas markii aan beerka dhulkuu sii dhigaynaba, 40kii nin ee Habar Yoonis ahaa ayaa xabado nagu furay qabababababa. Lixdii nin ee Habar Jeclo iyagu kuma jiraan, waana daawanayaan iyaga oo sacbooley ah. Ninkii Sumuuni ahaa ee amarka bixiyeyna meel halkaas ah ayuu taagan yahay oona daawanayaa. Isagu amarkiisu wuxuu ahaa ragga laaya, gaarigana aniga isoo dabageliya. Odayga xaajiga ah ee qiblada aan u jeesana dhahay, ashahaadkana noo qabtay, wiilkiisa ayaa ku jiray. Xabadihii muddo ayay socdeen. Aniga shan xabadood ayaa igu dhacday. Waan dareemayaa xabadda markay igu dhacayso. Waan jiifnaa, aniguna waa ashahaadanayaa. Laba geed oo yaryar ayaan gacmaha xoog ugu qabsaday. Faarax wuxuu yidhi, markii ay halkaas marayso shan xabadna ee igu dhacday ayaa waxaan dhahay bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii markaas ka dambeeyey xabad iguma dhicin. Xaadir ayaan ahaa. Qalbigayga iyo caqligayga waa joogaan. Xabaduhu laf igama jibin, halbowlana igagama dhicin, laakiinse waan dareemayay. Nash shabaax dhiig leh ayaan dareemayaa. Markii dambe xabadihii waxay isku beddeleen kilikili. Kani waa nool yahay, nash. Kani waa dhiman waayey, nash. Aa, waxaas ayaan arkayaa, maqlayaana. Xabaddii waa joogsatay, jawigiina waa degay, adaarkii iyo cabaadkii waa dhammaadeen. Markaas ayay waxay bilaabeen inayna baartaan. Aniga waa ii yimaadeen, saacad aan xirnaa ayay iga furteen, kabihiina waa iga siibteen. Aniga waxaan ka baqayaa inay ogaadaan inaan noolahay oo ay nuuxsigayga iyo neefsigayga ay dareemaan. Ilaan iimaba jeedaan aniga ee waxay qaataan ayaa markaas u cad. 20 shilin oo jeebka igu jirtay ayay gacanta geliyeen. War naga soo wada, waxba ma hayaane ayay yidhaahdeen. Laakiinse gaariga waxaa saarnaa shandado lacag ah. Nimankii waa baxeen, gawaaridii ayay kaxaysteen. Guuxooda waan maqlayaa. Markii ay fogaadeen oo shanqartoodii ay baaba'day ayaan madaxa la soo kacay. Markaas aniga seedo ayaa i go'an, ma dhaqaaqi karo. Mararka qaar seedka lafaha oo jaba xitaa waa uu ka daran yahay. Nin ii dhowaa oo Dhalo Weyne la odhan jiray, Allaha u naxariistee, ayaan maro madaxa ugu duubneed ka soo qabsaday oo aan dhulka isaga dhigay. Markii aan arkay inaanan kici karin ayaa waxaan bilaabay ashahaadkii, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. War sida kuwan inaad u dhimato ayaa kuu roonayd ayaan ku cataabayaa. Ilaan meeshaan waraabe ayaa ku cunaya, weliba adiga oo nool, cid kuu gurmanaysana ma laha. Faarax Raagawaad Suge oo sheekadan inoo sii wada wuxuu leeyahay, alla Ilaahay awooddiisa weynin badanaa. Alla dadku gurmadka waxa uu yahay ma yaqaanaan. Maradii ayaa ninkii ka soo qaatay, waan iska barkaday. Waxaan ku fikirayaa, raggan si xaraga leh ayay u dhinteen, bal maxaan u raaci waayay? Hadda caawa yaa waraabe kaa celinaya? Ilaan markaan nalalaynayo tuulo nugu dhow ayaa xabadaha laga maqlaayay. Raggiina laayay ayaa intay baxeen oo tuuladii tageen sigaar ka iibsaday. Waxaa la weydiiyey, war xabadaha maxaad ku rideen? Waxay yidhaahdeen, waa aroos, aroos ayaan u ridnay. Waxaa lagu yidhi, aroos ah? War halkaas aroos ma joogee, dhulkaasna waa cid leh ee maxaad xabadaha u rideen? Nimankii waa iska baxeen markii ay iibsadeen wixii ay rabeen. Anigoo isleh war maxaad isaga dhiman weyday? Xoogaa kadib waa kuwaan niman dhallinyaro ah oo lix ah oo socda. Markii aan shanqartooda maqlay waa isdhimbadiyey oo waxaan iska dhigay qof dhintay. Ilaan meesha dad dhintay ayaa bilqane. Waa anigii hadda lahaa maxaan isaga dhiman waayey? Naftii ayaan haddana jeclaystay. Waan arkaa inaysan kuwii ahayn. Nimankii meydkii ayay dhex yimaadeen, waa baarbaareen, baasaboorro ayay ka soo bixiyeen. Nimankii mid ka mid a ayaa wuxuu aqoonsaday baasaboor dadkan la laayay nin ka mid a. Markaasuu yidhi, warkan ma taqaanaa? War waa ninkii ariga ka ganacsan jiray ee tuuladaynaba imaan jiray. Dhallinyaradii waxay wada yidhaahdeen, war maxay u laayeen? War waa raggii xoolaaleyda. War nimanku niman shacaba ayay laayeen. Balaayo. Dhallinyaradii yaryarayd waxaan ka gartay ama ka dareemay naxariis.
Waryaadahee, anigu waa noolahay, ayaan dhahay. Yaa, ayay yidhaahdeen. Madaxa intay gacmaha wada saarteen ayay igu soo wada yaaceen. Nimankii intay soo kor istaageen ayay ku calaacalayaan, war ninkan bal eega waxa uu Ilaahay ka badbaadiyey. Wax yar kadib waxaa yimid nin weyn oo oday ah oo 70 jir ah. Wiilasha iyagu qaar ayaa qori qaadi kara, laakiinse ma sitaan. Odaygii ayaa waxaa lagu yidhi, adeer, ninkaana nool. Odaygii waa isoo kor istaagay. Markaas ayaan intaan kor u fiiriyey waxaan dhahay, adeerow, nafta si fiican iga qaad ama meeshaan iga qaad. Markaasuu yidhi odaygii, nafta iga qaad ah. Qorigii ayuu soo wareegsaday oo gadaal u jiray. Waa odaygii weynaa. Soomaaliyey, odaygaas heerkaas cadowtinimada ah waa la gaarsiiyey. Ilaa maanta oo 2026 aan maraynana way socotaa cadowtinimadaas. Keliya waxa lagu gudbi karaana waa tanaasul iyo in wax la barto. Odaygii markii uu qorigii sidaas usoo wareegsaday ayaa wiil yar qorigii afkaga dhigay dhab oo isku duubay. Wuxuuna ku yidhi, war dhiig islaameed ha isku gelin, war ninka aad leedahay waa dilaa, eeg waxa Ilaahay ka bixiyey. Markaas ayuu odaygii qorigii garab ku ceshtay. Halkaas markay marayso ayaa wiil uu dhalay oo lixda wiil ka mid ahaa u yeedhay, war kaalay hebelow, ayuu yidhi. Wiilkii ayuu wuxuu ku yidhi, aabbow bax guriga tag ee gaarigacanka ii keen. Markaasaan waxaan dhahay, war biyana ii keena. Wuxuu yidhi, caag biyo ahna soo raaci, qorraxduna waa sii dhacaysaa. Odaygii idili rabay ayaa i qaaday. Wiilkii iga celiyeyna muddo kadib ayaan arkay. Maalin kale waan waraystay. Waxaan weydiiyey, meeqa sano ayaad jirtaa? Wuxuu yidhi, 16 sano ayaan jiraa. Waan u mahad celiyey. Waxaan u sheegay inuu yahay wiil karti leh. Gaarigacankii ayaa laygu soo qaaday, labalabo ayay iigu soo riixeen. Meeshuna waa bacaad buur ah. Wixii la isoo riixaba waxaa lay keenay tuuladii. Tuulo maahee ee waa meel lagu soo qaxay oo geedo iyo maryo hoostooda ah. Balli weyn ayaa u dhow. Balligaas biyihiisa ayaa la cabayaa. Meel bannaan ah ayaa lay dhigay. Jawaan ayaa ciid la iigu soo shubay oo laii barkiyey. Dhiiggii, ciiddii iyo dharkii ayaa iskula kay dhigay. Caaggii biyaha ahaana agta ayuu iga yaalaa. Waddadaas keliya ayaa la maraa. Habeen iyo maalin kolonyadu waa isdaba socotaa. Burco ilaa Howd waddo kale ma leh. Wixii meesha maraya ayaa waxaa lagu yidhaahdaa, warkaalaya arka, nin faqash ah oo dhaawac ah ayaa halkan yaallee. Waa laygu soo yaacaa, waa lay eegaa, haddana waa layga tagaa. Burco bannaankeeda meel la yidhaahdo Waraabee ciidan ayaa ku go'doonsan. Ood weynana ciidan kale ayaa ku go'doonsan. Ciidanka labaad waxaa haysta nin la yidhaahdo Cabdirasaaq oo korneyl ah. Meeshii ayaa waagu iigu baryey. Cabdirasaaq waa ninkii meesha haystay ayuu warkii gaaray. Ciidan ayuu soo watay korneylkii. Ciidankii meel ayuu uga soo tegey marka laga reebo abaanduulihiisii. Isaga iyo abaanduulihiisiina waa ii yimaadeen. Aaway ninka, ayuu yidhi. Dadkii oo dhan ayaa soo yaacay, iyada oo la isleeyahay isagu gacantiisa ha ku dilo ninkaas. Ninkaas in la igu sheegay inuu ahaa baylood ayaan filayaa waagii Maxamed Siyaad Barre. Cabdirasaaq iyo abaanduulihiisii way soo ag istaageen. Cabdirasaaq markii uu ii yimid waa acuudu bilaystay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War maadan muslim ahaynina. War halkan muslim ma jooga miyaa? War nimanka meesha lagu laayay nimankii aan rabnay inaan layno ma ahan. War waa niman shacab ah. War nin qarriban ayaa laayay. War nimankan in la laayo ma ahayn. Aniga Cabdirasaaq intuusan ii imaanin wax gargaara iyo daryeela ma haysto. Waxaa iigu darnayd naag subaxdii hore agtayda canjeero ku dubanaysa. Markaasaa odaygeedii wuxuu yidhi, naaheedhe, koob shaaha oo bigays ah u keen haddii uu cabi karo. Markii ay shaahi ii keentay ayuu wuxuu yidhi, laba canjeerana ugu soo dar, waaba haddii uu cuni karee. Markaas ayay waxay tidhi, maxaan canjeerada isaga siinayaa? Hadda ayaaba la dilaahee, ilaan dumarka qaar waa kuwo qarriban. Ninkii Cabdirasaaq ahaa intuu soo baxay oo askartiisii ku laabtay ayuu wuxuu soo qaaday laba go' oo waaweyn, sakiin iyo maqas ayuu soo qaatay. Markaas wixii dhar aan xirnaa xitaa nigiskii ayuu iga saaray oo labadii go' ayuu igu riday. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, ninkan hadda meel ha loo waabo. Markaas ayaa nin yidhi, war ninkan haddaa la dilayaahe, yaa dadkan horarka ah ka celinaya, maxaadse wax uga waabaysaa? Cabdirasaaq markiiba wuxuu u yeeray oday 70 jir ah oo lugla aadna u wanaagsanaa, habar yoonisna ahaa. Magaciisa hadda waa iga lumay, haddii uu dhintayna Allah u naxariisto iyo haddii uu nool yahaba. Faarax wuxuu yidhi, xitaa kii amray in nala laayo oo ahaa Sumuuni, isaga laftiisa caawa waa iga hooseeyaaye, Allaha u naxariisto. Aniga maanta cafis iyo masaabax ayuu iga yahay. Ninkii Cabdirasaaq ahaa dadkii ayuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi, ninkan yaan la taaban, intaad caawin kartaanna caawiya.
Warqadna waa ii qoray. Wuxuu yidhi, ninkan waxba lama yeeli karo, lama dili karo, xitaa looma hanjabi karo, wax dhibaayana lama dhihi karo. Geed si wanaagsan ha loogu waabo. Hadda haddii aan qaadno waxaa laga yaabaa dhex inuu ku dhiig baxo oo uu ku dhinto. Halkiisa ha ii yaallo. Faarax wuxuu yidhi, ninkan Cabdirasaaq ah saasoo ay tahay dagaal ayaa ku socdo oo furin ayuu ka soo baxay. Wuxuu yidhi, ninkan aniga ha la ii hayo, cirbadana ha la duro. Dadkii ayaa waxay dhaheen, saliingo ma hayno. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, midda geela xitaa ku dura. Dadkii ayuu canaan dhigaha u saaray, wuxuuna ballan qaaday inuu dib ugu soo laaban doono si uu iiga qaado meesha. Si degdeg ah ayaa geed la iigu waabay, hoostiisana waa lay dhigay. Cabdirasaaq khayr Allaha siiye, isaguna wuxuu ahaa Habar Yunis. Xitaa waxaa la ii sheegay in ninkii nalaynayay ee Sumuuni ay isku laf yihiin oo Muuse Cabdalle ay wada yihiin. Habeenkii markii la gaaray, ninkii abaanduulaha u ahaa ayaa yimid isaga oo laba neef oo ariga wada. Wuxuu yidhi, labadan neef ee ariga ah ninkan ha loo qalo. Labadii neef waxaa noo qalay dhallinyaradii geedkii ii waabaysay oo waan wada cunnay. Kii kalena odaygii la iiga tegey ayaa islaantiisii u geeyey. Way soo soshay, dubtay oo solay ka soo dhigtay. Jawaan ayayna iiga soo buuxisay. Biyihii balliga ayaa qarka ii saarnaa. Laba daasadood ayaa la ii keenay, mid aan ku kaadiyo oo aan iska sayriyo ama iska firdhiyo maadaama aanan kici karin, iyo mid kale oo biyo, maraq ama caano la iigu soo shubo. Dad socota ah ayaa igu soo leexanaya. Qaarkood waxay lahaayeen, war ninkan maskiinka ah waxa la siiyo, meeshaas iyo meeshaas waxa looga soo qaado. Kuwo kalese waxay leeyihiin, warkan muxuu u nool yahay, war maxaa loo dili waaye? Faarax wuxuu leeyahay, bini'aadamku shaqo iskuma laha, qabiil kastana nin xun iyo nin fiican waa uu ku jiraa. Wuxuu yidhi, nin wanaagsan ayaa maalin lacag ii keenay. Lacagtii waan qaatay, kadibna odaygii ayaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, adeerow, lacagtan iska qaado. Wuxuu yidhi adeerkii, sabab maxaan u qaataa? Waxaan ku yidhi, aniga hadda ayaa lay dilayaa, mana noolaanayo. Odaygii wuxuu yidhi, adeerow, imise carruura ayaad leedahay? Faarax wuxuu yidhi, laba carruur ah ayaan leeyahay. Odaygii waa uu dhaartay isaga oo ka yaaban sidii aan u badbaaday ayuu wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi ka badanna waad dhalaysaa. Ilaahay haddii uu ku dilayo maalintii toogashada ayuu ku dili lahaa. Meeshii ayaan bil iyo xoogaa aalay. Markay dadku igu soo shamuumaan oo igu soo ururaan, rabaanna qaarkood inay wax ii geystaan, ayuu odaygu soo istaagaa isaga oo leh, war ka sikada, ninkan faqash maahane. Cabdirasaaq ayaa halkan keensaday, warqadaanna isagaa u qoray. Dadku waxay rajo ka qabaan in Burco la xureeyo oo ay ku laabtaan. Meesha waxaa yaalay dhaawacyo badan oo sideeda oo kale ah. Waxaaba ka mid ahaa odayga aniga la iiga tegey sodohdiis oo dhaawac ah, mise eedadiis ayay ahayd ma garanayo. Diyaaradihii iyo askartii dowladda ayaa dadka wada laayay. Aniga oo meeshii jooga ayaa ninkii Cabdirasaaq ahaa ee korneelka ahaa meeshaana igu hayay ninkan odayga ah ka sokow la dilay, wuu dhintay. Oodweyne ayaa lagu dilay isaga iyo Maxamed Cali. Waa naxay, naxdintii ugu weyneed ayaa naxay. Isagu wuxuu ahaa ninkii aan ku fadhiyey inuu ii yimaado oo meel uun i geeyo. Wuxuuna ahaa walaalkay ii gurmaday Alla ka sokow. Wuxuu ahaa nin nolosha wax badan ka fahamsan oo wax kala garanaya. Faarax wuxuu leeyahay, ma ahan in qof madax laga dhigo ama xil sare loo dhiibo ilaa uu ka yahay nin nolosha wax ka fahamsan oo wax kala garta, qiimayn kara dadka oo diirnax leh. Kuwa shaarka dowlad ku faana oo dad ku dhibaateeya oo maba daahaan waan arkay. Wuxuu tusaale u soo qaatay inaan awoodda ehelka ama madaxda lagu faanin. Wuxuu yidhi, madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan idhaahdo waa in adeerkay oo aan waxaan rabo sameeyo, khatar baan ku jiraa. Waayo berrito Xasan madaxweynaha waa uu baxayaa, waana in qofku ka fikiro waxa markaas ku dhici karo iyo halku dambayn karta. Ninkii Cabdirasaaq ahaa markii uu dhintay, xaaladaydii weji kale ayay yeelatay. Dadka hadda waxaa loo sheegaa ninkan SNM ayaa sii daysay, ha laga leexdo. Waxyaabahan lagama sheekayn karee waxaa iigu darnayd maalintii Burco laga soo baxay ee ay dowladdu qabsatay. Maalintaas sida la ii badbaadiyey, Ilaahay ayaa wax badbaadiyey, maalintaas oo kale ma jirto. Maalintaas dad badan oo caraysan ayaa waxay damceen inay dilaan. Dad badan oo kalena waa ay hor istaageen oo dhaheen, maya, ma dilaysaan. Dadkii oo caraysan oo dadkoodii la soo laayay ayaa meesha igu soo maraya. Waxaan xasuustaa shan nin oo hal mar iisoo farabaxsanaya iyo kuwo ka badan oo iyagana isku duuba. Dadka qaar kuwo ayaa qori la qarqaraya oo leh waan dilayaa, ima noolaanayo. Markaas ayaa lagu leeyahay, war ninkan dhulka yaallo maxaad ka rabtaa? Maad iska celisid haddii aad wax tarayso. Kuwaas dadkaygii iyo dadkaagiiba laayay. Yaa bax soco, kan halkan jiifo isagaaba dilan oo dhintay oo 20kii qof ee dhimatay citintooda ah ama haraagooda. Calaa kulli xaal, Iyada oo sidaas liigu fakfakanayo ayaa hal mar goor maqribkii ah tuuladii laga wada baxay. Meeshii aniga oo jiifo, ninkii odayga ahaa ee la iiga tegey wuxuu ii keenay caag biyo ah iyo ul xoog badan. Alla, odaygaas nin buu ahaa, Ilaahu kuu naxariiso. Cabdirasaaq ayaaba ahaa nin kale oo odaygaas ii dooray. Bil iyo something iyo wax ku dhow ayuu odaygaas meesha igu hayay. Odaygaas magaciisa waa iga lumay, waaba raadin lahaa xitaa. Habar Yunis ayuu ahaa, reer Weyd niman la dhaho ayuu ka ahaa. Ul weyn iyo caag biyo ah ayuu ii keenay, waana iska tegey oo isagaba tiisa ayaa haysatay. Xilligaas qofkii galaas biyo ah kuu soo daro abaal weyn ayuu kugu lahaa. Waa i macsalaameeyey. Ninkii ugu dambeeyey markii halkii tuulada laga waday uu ka baxay, aaskiina uu madoobaaday, kaligayna aan meeshii ku soo haray, ayaan geesaha eegay. Markaas ayaan iskula hadlay, haye, halkan maxaa ku yaala? Waxba. Qoladii dowladda sheeganaysay ima soo gaarin, kuwii kalena waa iga tageen. Markaa aniga waxaa maqlaa halkay xabadaha ka dhacayaan. Halkii ayaan beegsaday oo aan aaday. Jiitan ayaan meeshii uga dhaqaaqay, aniga oo lugaha jiidaya, ushiina cuskan. Dadkaas ma daba kici karo oo socod badan ma lihi, waana halis oo cadowgayga ayaa badan. Maanta oo dhanna dadkii ayaan iska hor keenayaa oo waa mid i dilaayo iyo mid iga celinayo. Waxaan aaday dhinacii dowladda. Burco ayaan soo aaday oo aan islahaa waa ka dhow yihiin. Caaggii biyaha ahaa waan ka tegey oo maba qaadi karo. Waan dhaqaajiyey. Habeenkii oo dhan waan hadaafayay ama istiilayay, waana cagcaddahay. Dhulkana gocondhada ama kaxarka iyo qodaxda haddaad aragto yaabbaa ku dilaayo. Anigu meel ma aqaano, keliya waxaa hage ii ah ama jiheeye halka ay xabaddu ka dhacayso ama jugta. Habeenkii oo dhan waan socday. Waagu markii uu baryey ayaan geed salka ka galay. Faarax Raagawaa Suge oo sheekadan inooga sheekaynaya wuxuu leeyahay, geedkaas waa ku dhuntay, ilaan aniga bahal ayaan u ekahay. Meeshana dad reer miyi ah ayaa deggan oo iyaguna cadhaysan oo dadkoodii la laayay. Markaa haddii lay waraysto oo issheeg la yidhaahdo, wax aan sheego ma aqaano. Waxaan uu noqonayaa nin faqash ah oo soo lumay oo meel cidlo ah laga helay. Dadka ayaan ka dhuumanayaa, ilaan kuwii yaqaanay ee ay badbaadinayay waa baxeen. Calaa kulli xaal, habeenkii xigay waan socday. Banka Aroori ayaan galay. Halkaas ayaan iska sii istiilay. Habeen afaraad ayaan waxaan soo galay Burco, aniga oo afkii i kala tegey. Faarax wuxuu yidhi, hadalka aad arkaysaan waa af qoyan. Gaajo looma dhintee, harraad ayaa loo dhintaa. Meelaha dad ayaa ku qaxay, markaasay alaab uga tageen. Koob ayaan meeshaas ka helay, waan ku kaadiyey. Waxaan is lahaa cab, laakiinse waan u dhowaan waayey. Carrabka markaan geliyey waa ka cararay. Wuxuu ahaa xaraar dhanaan ah. Aniga oo tabcaan ah oo xaaladdaydu ay xun tahay ayaan maalintii afaraad waxaan helay beer goordhow laga qaxay oo digir, balmisigo iyo waxaas ay ku yaalaan. Digirtii oo dhamacso ah, miliq ama milaaq ayaan iska cunay, waana ka dhergay. Balkii misigada quwaaxiisii ayaan rugay, markaas ayaan fiicnaaday. Waa maalin cad, meeshana wax raada ma leh. Roob ayaa inta ku da'ay dhul dhiggan ka dhigay. Habeenkii dooxa Burco ayaan u hoyday. Bacaadkii ayaan dhex galay aniga oo qabow ka raadinaya. Subaxii ayaan ka baxay oo waxaan galay Burco. Istabta ama isgoyska dhinac laga galo Muqdisho ayaan tegey. Islaan meel taagan oo waayeel ah ayaan ku soo baxay. Islaantii waa iga naxday, anigana ma hadli karo. Hadalkayguba waa xaaxaa keliya. Markaa islaantu waa reer waqooyi oo waxay la joogtaa nin sheekh ah oo aan qixin ayay sodog u tahay. Gabadheeda ayuu qabay oo ilmaha ayay u haysaa. Markaas ayay waxay is tidhi, ninkani waa nin reer waqooyi ah oo laga qaxay, dhaawacmay oo duruufaysan. Markaas ayay waxay tidhi, kaalay kaalay, shiikha u tag. Markaas ayaan waxaan dhahay, shiikhu muxuu ahaa? Aniga oo cod dirqi ah iga soo baxayo. Markaasay kursi ii keentay, waana fadhiistay. Shaah bigays ah ayay ii keentay, meel barkad ahna biyo ayay iga soo dartay. Markaan shaahii cabay ayay waxay tidhi, warbax shiikha u tag. Markaasaan dhahay, shiikhu muxuu ahaa? War askarta iigu yeer. Islaantii ayaa waxay tidhi, yaa askar ah? Ma askar ayaad rabtaa? Haa ayaan ugu jawaabay. Islaantii markaan sidaas dhahay qosol ayay la dhacday, ilaan aniga inay qariso ayay rabtaa. Anigana ciidanka iigu yeer ayaan leeyahay. Markii aan nastay oo aan cabbaar la joogay isna waraysanay ayay askartii iigu yeertay. Askartii waa ii yimaadeen. Ilaahay amarkiis waxaa ii yimid nin askari ah oo aan aqaano. Ninkii waa i waraystay, dhibkayga ayaan ugu warramay iyo wixii isoo maray oo dhan. Taliyihiisii ayuu ku laabtay. Markaasuu yidhi, taliye, nin noocaas oo saas iyo saas ah oo dhibaataysan oo halkaas kusoo dhaawamay iyo raggii la xasuuqi jiray ka haray oo Faarax Raage la yidhaahdo oo askari ahaan jiray ayaa meel halkaana jooga oo dhibaataysan. Caana booro ayay intihii soo qaseen ii keeneen. Caanihii ayaan cabay.
Gaari ayay markiiba igu qaadeen. Taliyihii wuxuu ii geeyey taliyaha qaybta oo Cabdicasiis Cali Barre la yidhaahdo. Ciidanka ninkii maxkamadda u qaabilsanaa ayaa la iigu yeeray si uu ii waraysto. Waa i waraystay. Sidoo kale waxay baareen inaan Hawiyihii xag u gudbay ahay ee SNMta ku biiray iyo kii joogay midkaan ahay. Marka lay waraystay ayaa xogtayda rag hayay oo baafintayda maqlay dhimasho iyo nolol waxaan ku suganahay ayaa ii yimid oo ay kaxeeyeen. Isbitaal ayaana lay dhigay. Markaas ayaana nolol iigu horraysay.